Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo ka joogtaan, idnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin wada Crypto Somali TV. Dhowra oo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa teknolojiyadani blockchain, currency-ga kala duwan, xogaha kala duwan ee ka baxa shabakadeena Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota Spotify, Anchor FM, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya si ay noogala socotaan qaybaha maqalka, dad fara badanina ay u gaaraan. Haddii muuqaalkani ama xogtani ay kaa soo gaarayso si random ah oo nasiib ah shabakadaha kala duwan ee dhinaca muuqaalada ee baraha bulshada, haddii aan lahayd shabakadeennan dhinaca YouTube-ka ee Crypto Somali TV, like noo dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta kale ee dhinaca kale ee Facebook pageka hadday nagala socotaan, asxaabta Crypto Somali Facebook groupkane waxaan idin leeyahay share dhaha, asxaabtiina la wadaaga xogahani. Haddaydun doonaysaan casharadani ama warbixinadani ee idinku idinka sarreeya oo aydun la qaban laadihiin, waxaydun soo boqon karaysaan shabakadeennan crypto.com oo aydun ka heli karaysaan casharo bilow ah, islamarkaana aad awoodi karayso waqti hore, qofka hore inaad kasoo geli karto, dadka la qabsan karo waxaa ka baxa shabakadeena Crypto Somali TV. Qaybta bogga casharada markaad soo booqataan, waxaydun arki karaysaan bilowga iyo waxa aanu ka hadlayno bilowgoodii koowaad oo aad la soo qabsan karayso lacag la'aan aan ciidina sinti ka rabin. Haddii aad doonayso inaad la dhex noolaato ama aad ka qayb qaadatane, si xor ah ayaad ugu soo biiri karaysaa isticmaalka technolojiyadda blockchainka. Waxaa noo socday xogaheenii kala duwanah ee aanu ku aruurinaynay waaqaca nololeed ee dunida iyo crypto, sida aanu isugu heli karno, islamarkaana aanu isugu dayi karno qaab dhaqaalaeed ahaan inaanu u fahanno iyo waaqaceena nololeed in la duldhigi karo. Ana jiro taxanayaal kala duwan oo asxaabtu ay ula baxeen hayaanka teknolojiyadda blockchainka iyo lacagaha cryptocurrency-ga. Qaybteennii hore waxaanu kusoo qaadanay qaabka uu internetka dhaqaalaha dunida wax uga bedelay iyo sida uu dunidani wax ugu soo kordhiyay. Qaybihiisii kale ayaanu ku guda jirnaa iyo sidii aanu u heli lahayn xogo kala duwan. Qaybtii labaad ayaana jecelahay inaan qaato. Barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka qaatay Diamond V Service, oo ah goob adiga oo ku nool Bariga Africa ama aad ka heli karayso in Bitcoin iyo lacagaha kala duwan ee currency-ga aad ka gato, isla markaana aad isaga adiga oo isticmaalaya lacagta mobile moneyga iyo kaararka Mastercardka ee qaaradda Bariga Africa bangiyada kale ay soo, isla markaana aad awoodi karayso in dhaqaalahani aad uga soo. Jawiga guud ee crypto 24kii saaca lasoo dhaafay, xaalku siduu ahaa? Maxaa isbedelay? Coinanka cerka isku soo shareeray? Bal aanu eegno asxaabta nasiibka wanaagsan maanta ama 24kii saaca lasoo dhaafay kahor lacagtii maalgashteen ay ugu soo qariyooday. Waxaanu arki karaynaa Ren ayaanu ku arki karaynaa inuu hormuud ka yahay iyo Yan ama Yearn Finance, oo iyadoo ah asxaabtii decentralized platformyada kala duwanay oo iyagu aad moodo inay cerka isku soo wada sharay. Coinankeennii caadiga ahay sida Basic Attention Token oo kale 14% ayuu cerka isku soo shareeray. Nano ayaa isaguna ka mid oo 12%. Team ayaa ka mid ah, Balancer iyo waxaa ka mid ah oo kale Monero aan arki karayna 7%, Ocean Protocol isaguna 5%, 4% Monero aan iraahdo. Hedera Hashgra ayaa kaloo laisdhigi karaa, Neo isagu naftigiisu 3%, Obla Bitcoin isagu naftigiisu 2.51%, 11,900 iyo jajab ilaa 8 11,800 iyo jajab ayuu ahaa. Iminkase 12,224, $27.57 ayuu marayaa, oo iminka waxaad moodaa 2.51% maanta coinanka ugu wanaagsan ee cerka soo shareeray weyn. Xabtii areada 11,800 kusoo gashay, hambali ayaan hawada ka leeyahay oo nasiib wanaagsan ka qaata natiijadiina. Weli suuqa waa loo yaabaa in 14,000 aanu ku aragno taanka toddobaadkani iminka noo bilaabanaya dhinaca galbeedka. Is isagu naftigiisu iga reebin ayuu taagan yahay oo aaway? Balaanu egno isagu naftigiisu maanta heerka uu soo qaaliyoobay, ma ka mid yahay coinanka cerka isku soo Dhaafay handlekeeda isagu naftigiisu waxaad moodaa in areadii 440 440-meeyadii ayuu weli dagaal ugu jiraa, laakiin 445 hadduu madaxa kasii tilaabo, loo yaabe in toddobaadkani ETH isagu naftigiisu 470, 480 ama 500 toddobaad ahaantan uu noogu soo xirmo. Momentumka ETH ee dhinacaas coinankan la yidhahdo DeFi-guna sida ay intaa usii socdaan oo ay sidani kontameyada iyo labaatameyadii kontameyada ay ugu qaaliyoobayaanne, waxaanu dareemi karaynaa lacag aad u fara badan in Ethereum ay kusoo qulquli doonto oo uusan ciyaar ahayn. Dad fara badanina waxaan leeyahay si aad ah isha ugu haya ETH. Momentumkiisu sanadkani banaanka ayuu yaalaa. Dominancega Bitcoinna coinanka ugu badan ee uu galay ayuu ka mid. Waxaan arki doonaa wixii kale kusoo kordha. Waxaan leeyahay qaybaheenii kala duwanaa iyo xogaheenii kala duwanaa ayaanu jeclahay bal markana in aanu dib ugu soo noqono oo aanu isku bal hayaanka technolojiyada blockchainka currencyga halkani inaanu nooga qaybta liveka muuqaalka inta socda. Asxaabtii nasiibka u yeelata wixii su'aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan oo dhinaca crypto approve gap waa arki doonaa approve gap insha Allah in 600 uu gaari doono. Weli waaye toddobaadyada soo socda ama bishani iminka waa loo yaabaa in ETH aanu ku aragno 600 hadduu Ilaah yiraahdo. Welina waa ay jirtaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamda, waxaa soo dhawaaw. Xamda, waxaan dhihi lahay waxaad fiirisaa GitHubka, waxaad ka fiirsataa book la yidhaahdo Mastering Bitcoin ama xifdinta Bitcoin-ka oo kaa saacidaya dhinaca ahaytole application ahaan inaad fahmi karayso sida uu u shaqeeyo iyo inaad code ku dul qori karayso protocolka Bitcoin adigoo computerkaadina kusoo dareemi karaya nodadka iyo qaababka kale ay u shaqaynayaan, oo iyadana kaalin weyn dhinaca qaababka ama dhinaca developmentiga kaalin weyn kaaga qaadan karaysa. Lacagtu waa nidaam madax bannaan oo iskeed aanu su-aashaasi ay noqon doonto mid in badan ay dadku yaanu yidhaah lacag maxaa madax bannaan ah aanu la socon ama aanu ognahay. Lacagtu waxa ay ahaa jirtay aadamku toos iyo ay ula ficil galaan oo mid madax bannaan, dadkuna gaar ah iyagu noqdaan waxa lacag ay u yaqaaniin ama u noqon karay. Tusaale ahaanta ugu wanaagsan ee dhinaca bulshada islaamkana waxaanu ku dareemi karaynaa markaas sidaan aan dhahayo aanu noqono taariikhdii islaamka iyo waxa lacagtooda dadka muslimka ah ay dowladdii islaamka xilligii calayhi salaatu wasalaam uu noolaane lacagtu ay ahayd. Haddii ay noqoto waxaa sharaf ahaan doonta dad fara badani ay dareemi karayaan sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddii noolaa ee la noolaa ee dowladda hogaaminayay dowladdiisu gacanta ula gelin ama gacan ay u qaadin nidaam lacageedkii ay u qaaday dowladdu islaamku ama dadkii ay magaalada ugu waxa ay lacagta u yaqaaneen oo weligood inta noolaaba ay u ahayd waxay dadku iyagu doonanayeen si xora ay u isticmaalayeen dirham iyo dinaarkooda kale oo ay haysteen ee dahabka iyo qalinka iyo silfarkaba lacagahoodu uu u kala ahay, islamarkaana aanan jirin qola dhehayday waxaa soo issue garayn doona xafiiska dowladda islaamka ee Nebi Maxamed uu hogaaminayo, ama isagaa soo saxiixi doona, ama isagaa sawirkiisa lagu dhejin doonaa, ama isagaaba saas dhahayoo wuxuu yidhi tan ayaa diinaarka dirhamka ka qaalisanoo ama qalinka ama silfarka kale qaalisanoo saan waayo dahabku intaas waaye. Laakiin ummadda ku nooleed Maka iyo Madiino iyo diinta kale ee islaamkuba waxay ahaayeen kuwa si xora ula macaamilayay lacagtu, lacagtuna ay u madax bannaaneyd inay iskeed u taagnaato. Dhinacii kale ee galbeedkan dunidani gaalada ahayd iyo boqoradu ay xukumayeenna sidoo kale ayay dadku ugu xor ahaayeen oo waxoodu lafahooda ay ugu taagnaayeen. Carab dadkii islaamka ahaa ee xilligaas nabigu uu hogaaminayay iyo dadkii kale ee dhinacan kale ka soo jeeday iyaguna diin islaamku haysanina sidaas ayay lacagta ugu macaamilayeen oo ay u ahayd. Waxaa soo baxay xilliyo dambe in sheekadii la bedelo, qolooyin iyo hay-ado iyo nidaamyo iyo kooxo iswataa ay dhaheen waxaa loo samaynayaa sharci ay ku shaqayso lacagta oo nidaam sharciyeed ayaa la dul dhigayaaho lacagta waddankeena hebelaayo ayaa la yidhaahdaa ama shil hebelaa la yidhaahdaa, ciddii diido qoortaanu ku dhufanaynaa, ama boqorku uu yidhaahdo ciddii diida.
Dinaarka intaani ah qoortaa lagu dhufan doonaa. Taasina waxa ay keen dhibaato aad u fara badan oo, laakiin maadaama caynkaasi ay noqotay, aanu usoo noqonno dhinaceeni Bitcoinka oo aanu u duldhigno oo aanu fiirino xilligii Nebi Maxamed uu joogay sida yahay, xilliga aanu joogno dhinaca gudaha Bitcoinka markay noqotona sida ay noqon karayso. Waxaana arki karaynaa in Bitcoin uu yahay protocol aan cidina kala lahayn, islamarkaana u madax bannaan oo u ah u istaagi karaya hadday dadku nidaam lacag ahaana u qaataan nidaam protocol madax bannaan oo istaagan, islamarkaana isagu isu ah shirkad ama agency ama company madax bannaanaanayo sida uu u shaqaynayo, islamarkaana aysan cidina haynin director hebel ama mas-uul hebel ama qole hebel ama koox hebel ayaa wax laga weydiinayaa, laakiin iski taagnaanshaha uu u taagan yahay sida protocol ahaantane uu leeyahay sharciyo iyo nidaamyo isaga dhexdiisa ku dhex shaqeeyo oo isagu isku kala xakamaynayo, islamarkaana u leh luuqad uu ku programsan yahay oo kalifaya in nidaamkiisaas isaga uu ku yahay ee uu madaxa bannaan yahay qoladii ula isticmaasha ama doonaysa in ay madax bannaanidaasi soo qaadato inay awooddo oo qura in softwareka ay soo dejisato, nidaamka dawliga ah se meeshaas ka shaqaynayana xubinay ka noqoto, oo ah in Cabdisalaan iyo Jaamac iyo Cambare iyo Maxamuud aan dadka loo kala qaadin, iyo Matthew iyo Luke, ama waa Muslin ama waa gaal ama waa hebel ama waa madow ama waa caddaan ama waa jaalle ama waa buluuge, dadku ay wada si lanoogu kala baxayo oo qura nidaamkaas madaxa bannaan ee is la yaab ah. Markii wixii sidaasi ay noqdaan, waxaad arki karaysaa waaqaca dunida dad isku xiran ama kooxo ama kambaniyo ah ee meel taagan, agaasimo aan lahayn, madax shaqaale aanan lahayn, oo tole aanan lahayn, waa qolo la dhahayo shareholder ay ka haysataa oo sheerar fara badan ay ka haysataa ama shaqaale aad u fara badana usoo shaqo gala. Leedahay no, sheekadan waa sheeko kale. Sidee bay u shaqaynayaan systemkan madax banaanida ah ee lacag madax banaani ay dhex ordayso, dadkuna qofkii softwareka soo degso uu soo degsada uu ka mid yahay qolooyinka ku dhex ordaya nidaam lacageed madax bannaan, ciidana dunida nool maanta aysan hor istaagi karaynin? Taasi oo ah waxa aanu arki karayno, waxaana ku dhex ordaya maantadan iminka liveka muuqaalku uu yahay lacaga aad u fara badan. Waxaanu arki karaynaa in suuqa guud ay ku lacag gaari karayso 381 bilyan oo dollarka Maraykanka, gaar ahaan Bitcoinna aanu arki karayno 24-kii saac lacagihii laysku dhaafsaday oo tiradoodu ay intaani kor usii dhaafaysa, ama aanu arki karayno lacagta guud ah 226 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ah lacag aad u fara badan, iyaduna u baahan madax bannaan dadku ay ula ficil gelayaan. Iyaase arrinta qaybta dambe walba kasii hagaya oo kaalin weyn ka qaadanaya, maadaama nidaam madax bannaaneed lacag taagan ah, qofkuna marka uu soo degsado softwareka uu la ficilgelayo, madax banaanidiisuna ay meeshaasi ku imaanayso. Waxaanu arki karaynaa inay jiraan mutadawiciin kaalin weyn ka qaato 24-ka saac, iyaguna kaalin ka ah ay wax ugu bedeli lahaayeen oo ay u soo hormari lahaayeen, iyadoo aan la dhahayn qole hebel ayaa ka mas-uula ee xafiiskaas kasoo shuruud, laakiin ay taallo qura mataqaan code ma qori kartaa, wax ma soo kordhi kartaa, haa, bal eego wax dunida anfacaya, bini aadamkuna iyagoo xoroo bini aadam ah oon qolo addoon u noqonaynin, bal soo duldhigo oo arrinku sidaasi ha noqdo. Haddii waxa aad keentana ay noqdaan nidaam hirgalay, waxay noqon karaysaa in lagu yidhaahdo wax badan ayaa dunida kusoo kordhaya. Laakiin sheekadu way sii kala dheeraataa oo waa ay sii kala baxaysaa marka heerkaasi ay marayso, oo meelo kala duwan, howlo kala duwan ayay sii gelaysaa. Waxaana arki karaynaa markaas inaanu usoo gudbi karayna qaybo kale oo aan isleeyahay amaad asxaabta la wadaagta, oo iyaduna ah in aanu niraahdo tusaalooyinkooda kala guud ee waxyaaba siyaabo kala duwan iyo nidaamyo kala duwanna waan usoo qaadan karnaa. Lakiin waxaan jeclahay in markan aanu usoo gudubno qaybtan ah lacagtu inay tahay nidaam lacagta haddii wax loogu borogaraamiyo ama loo sheego ay qaban karayso, oo ay noqoto in la yidhaahdo meeshii waxaa kasoo ifbaxay nidaam lacageed madax bannaanoo istaagan, Ayaa haddana waxaa laga sii dhex helay nidaam lacageed wixii loo sheego oo qura qaban karaya oo noqon karaya programmable money ama technolojiyadani smart contractga iminka la yiraahdo Ethereum iyo coinan aad u fara badan oo kala duwan oo gudaha dhinaca cryptoda ay ku dhex ordayaan. Laakiin taasi maaha lacagtii awowayaasheen ama jiil hore ama jiil hore ama lacagta aabbahayn ee uu yaqaano. Waa lacag iyaduna aanu si kale u isticmaali karno, si kale iyo qaab kala duwanne aanu wax ugu, oo macnaheedu yahay waxaa jiro waxyaaba aad u fara badan oo u baahan in qaabka ama dhaqankoodu in uu bedelmo. Oo waxaa ka mid ah waxyaaba aad u fara badan oo maanta lacag aanu niraahno in mararka qaar, xilliyada qaar aysan lacag kaa noqonayn. Oo tusaale waxaanu usoo qaadan karaynaa adiga oo wata kumanaan dollarka Maraykanka ah ayaad waxaad meel dhigatay gaarigii aad wadatay, laakiin baakinku aad dhigatay mashinka yaal waxaa laga yaabaa ama shuruud ahbo uu galo oo shilinka bis uu galo lacagta waddankaas aad ku dhooshahay. Kumanaan lacag $100 ayaana kugu yar waxa aad wadato. Lacagna waad wadataa, baakinkaasna ma awoodi karin inaad bixisid lacagtiisii, sababtoo ah mashiinkii aad tigidka aad ka soo gadan lahayd waa lacag aad muddo ku joogayso, isagu naftiisu qaab kaluu noqonaa. Ama in lagu yidhaahdo waxaad noo timaadaa tiyaatarka ama kulan ayaa jiro, waxa waaye haddaad 10 tigid naga gadato waxaanu ku siin doonaa lambaro soo socda, marka aad soo gadato lacagtaadu ay ku noqon karayso inay lacagi kaa dhunto, oo kan matalayaal la yidhaahdo lacagtaada ayaa hadhow mustaqbalka wax ka bedeli karayaanoo si lacag ah ayaadna u qaadan karaysaa, iyo waxyaaba kale oo aad u fara badan. Wixii ka dambeeyey 3dii January 2019kiina, aan dhaho 2009kii, albaabka dunida qaybtaas cusubna waa uu bilowday. Si aadah ayay isu bedeleen, maalinna waaqac iyo heer ayayna sii maraysaa. Laakiin waxaa ka sii daray qolooyinkan kale iyo nidaamyadii kale, maadaama qolo kalena dhinacaynan kale ay ku nooshaho hay'ado, bangiyo, hay'ado dowladeed aan iraahdo, bangiyo aad u waaweyn, qolooyin isgaarsiin, shabakado waaweyn oo dunida ku nool aanu la tartamayno. Waxaanu ogeyn dagaalkii dhowr iyo labaatanka sane internetku jiray, maalinba qolo dariishada inuu ka saaro. Qolo dariishad ka saarkii ugu dambeeyey waxa ay noqonaysaa in internetku yeesho lacag dunida, sida internetka global uu u yahay oo dunidoo dhani internetka qofkii meel taaganba uu awoodo bilaa shuruud uu la xisaabtami kara ama qayb ka qaadan karo, iyadoo aan la dhehayn qole hebel ama waddan hebel. Waa marka laga tago IP addresska areada aad ku noosho ama waddanka aad ku noosho oo kale in dowladdu ay xirto. Laakiin haddaad isticmaasho waxyaabahan kale ee kaasoo dul tilaabin karayo in waxa ay dowladdu xirtay aad kasoo tilaabi karayso, aad internetka waxaan la yidhaahdo oo kale oo keeni karaya in uu u dhiso address kale oo aan waddanka ahayn, oo kalifi karaya in waddankii waxaa laga xiray waxaan ahayn aad isticmaasho, internetkiina aad imaan karto, cidina uusan awoodin waddanka in internetka ay ka dulqaado. Ayaa waxaa jiri karo waxaa loo yaqaano shabakadaha xermooyinka blockchain-ka. Waxaan u maqalnaa bangi hebel, hebel, qolo hebel, Facebook ama JP Morgan ama qolooyin fara badan ama bankiyo aad u waaweyn oo dhahaya blockchain wax la yidhahaanu samaynaynaa. Xermooyinka dadaha ayaana la yidhaahdaa oo qura xarafkaasi. Laakiin waxay taagan yihiin waxaa la yaab leh, maadaama teknolojiyada blockchain-ku ay tahay mid furan, xuduud iyo xadna aan lahayn, dadkuna aynan kala lahayn, islamarkaana shuruud iyo jaamac iyo sharciyadna aysan jirin, dadkuna si madax bannaan ay u wada isticmaalayaan. Waa arrin aad u cajiib ah, waa aana arrin aanu jeclaysanay. Laakiin waxaad maqli karaysaa oraahda Soomaaliga ee ah, laakiin waxa ay dhumisaa intii dambe ee aad horay usoo, intii kaa horraysay ee warkaada ka horraysay. Laakiin hadday timaado waxaa dhuma intii hore aad usoo sheegaysay. Oo laakiinta ay wadaan maxay tahay? Ha laga saaro inuu ahaado open, ha laga saaro in mid aan la kala lahayn uu noqdo, in aan lahayn uu noqdo, iyo mid aan lahayn shuruud la'aan in qofku isticmaali karo dhan ha laga saaro. Oo maxaa lagu soo kordhinaa? Waxaa lagu soo kordhinaa xermooyinka shabakadaha blockchainka, cryptocurrency, lacagahan internet blockchainka in lagu soo kordhiyo. Waxaa lagu soo kordhinaa in la yidhahdo 12 bilood shuruud waxaad samaynaysaa license loo samaynaa ama application ama waxaan loo yaqaano service level agreementiga, oo ah in softwarekaanu isticmaalno sida antivirusyadoo kale ama waxyaabahan kale in 12 bil ay shaqeeyaan, oo ah in aanu Shuruudaysannahay oo meeshaas aanu ku xanibannaho, shirkadu qaybta dambe iyadoo ay ka maamulato wax walba oo aanu isticmaalayno. 12-kaas bil hadday dhacaanne waxaysan noo shaqaynayn, oo ha laga dhigo wax qaybkaasoo kale leh oo shuruuday, isla markaana aanu kontaroolno. Oo ma waxaad doonaysaan 21, dhowr iyo 20 sano kadib in internetkan ugu dhex kontarooshaan? Ma dhici doonto. Haddaad waaqiciisii koowaad aydun kontarooli weyseen, ma noqon doono caruur jardiin aad ku dhaxaysataanoo aad kor ka eegataanoo marba midkii aad rabtaan canuga aydun tiraadiin canugan waa edab daranya ama qofkan waa edab daranya, ha laga qabto gudaha beerta oo aanu beertaas idin dhex wareegin. Laakiin waxayna taagan yihiin marka aasoo kale marka ay noqoto in la yidhahdo shabakadaha xirmooyinka blockchain-ka waanu soo alifnay, laakiin waxay soo alifeen ma lehe, waxay doonayaanoo qora inay noo dul shuruudeeyaan. Way qaldanayeen markoodii hore oo internetka ay ka qaylin jireen 20-meeyo sano ka hor. Maanta oo ay ka qaylinayaan in teknolojiyadda blockchain baanu doonaynaa inaanu dul dhigno heshiiska ee nidaamka ah in aanu sharciyayno annagu uuna hoos yimaado, way ku qaldan. Laakiin ayaa weli oo ah nidaamka qaybinta afgaradka, macnaheedu muxuu yahay? Consensus mechanismkan kalifa dadka ayaga oo shanta qaarada dunida ku kala nool, kala waqti, kala saacad, kala sakanba kala haysta, mar qura go'aan wadajira haddana gaaraya. Ee ma aha sirtu in blockchainka ama silsiladaha xirmooyinku, sirtu waa qaabka nidaam qaybinta isafgaradka degdega shanta qaarada dunida. Second la leeyahay blogan ayaa valid ah, kaas ayaana ah sida dhabta ah ee teknolojiyadda blockchainka. Xirmooyinka silsiladuhu waxay sheegayaan ma laho, waa database. Databasena SQL waad ku dhisan kartaa ama Microsoft database isaga naftiisa waad dhisan kartaa oo meeshaad doontaad la qaban kartaa. Badu waa shan qaarad, shan dad oo kala jooga ama qoomiyadaha dunida oo dhan, kala diin, kala aqli, kala garaad iyo kala waayo aragnimo iyo kala nololna ah taagan, laakiin ayaa iyagoon midna midka kale uusan aaminayn, oo ay usii dheer tahay inuu midba midka kale farta ku taagay uu taagaya ob yuusan been ii sheegin, beenloo waayo, ma garanaye. Aaminkii waa aniga inaan xaqiijiyo oo ah adigu shakhsiyadaada iyo naftaada aad ku kalsoonaato, ciziga iyo sharafteedii ay lahaydna aad adigu ku ilaashan karayso. Marka aad adigu lafahaada ku kalsoonaato inaad qabsan karayso oo aad xaqiijisan karayso. Waa tusaale ahaan, haddaa $100 iminka kusoo taago, ma la aadaysid inaad qolo kale la qabatee. Waxaa kaa badan oo qura in lafahaada aad adigu firiso ama watermark-ga waxaan la yidhaaha ku dhex qoran lacagta aad dib saas inaad u eegto, aad u aragto, isla markaana aad tiraahdo ob watan waa sax saaxeed ayuu is. Laakiin waxay taasi imaanaysaa marku dadku ay fahmaan intaasina ay jirto oo distributed consensus kan keliya ee jaaniska ugu ama horumarka ugu weyn ee maanta teknolojiyada currency-gu ay wax ku wayna ku adag tahay dadkan kambaniyadan waaweyn, saxani waaweyn ee maanta lacagta maamulaya taas oo diyaaru maaha. Hadday fahmaanne ganacsigooda dariishada ayuu ka baxay yihiin, ganacsigooda dariishada ka baxo. Iyagu waxa uu ganacsigoodu ku shaqeeyaa in iyaga nolosha oo dhani ay hoos timaado oo ay dhahaan go'aanka nololeed malakumowdka mooyaane. Hadday haa lahaayeen horta gooni ahaa lahayd oo waxaa la dhihi lahaybo kooxdani malakumowdka waa idinku soo deehaynaa haddii kan intaasna kala siiya. Laakiin way noqon doontaa, waan arki doonaa wixii kale kasoo. Cabdidaar, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabaas, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku noo socdo. Qaybteennan waxaan jecelahay aanu iminka aanu kusii hakano qaabka consensus shaqeeyo, markaana aanu aragno in dib aanu ugu soo noqon karayno inagoo isku dayayna in siyaabo kala duwan aanu u falaqayno sababta aynan ogolaasho oo macnaheedu dad ayaa ku dul banaystay dunida, laakiin Aadam dadaalay ayaa kow sidaas oo kale ogolaansho la'aantii aanu ku horumarinay ayuuna ay ku horumari doonto lana arki doonto. Toddobaadka dambe mar kale jecelahay inaanu kusoo qaadano aanu u qorno Qaab dhaqaaleedka macnaheedu uu yahay meesha iminka uu ku jihaysan yahay maahane meel kale loo jiheeyo, dadku ay noqdaan xora global wadajira oo guudna ay uga qayb qaadan karayaan in dhaqaalaha kaalin ay qaataan, go-aankooda iyo naftoodana ay uga madax bannaanaato. Anigan haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar. Haddii casharadan iyo xogahani ay ku adag yihiin inaad fahanto, si aad noola qabsato, waxaad soo booqan karaysaa shabakadeena crypto.com. Bogga casharada ayaad imaan karaysaa, isla markaana waxaad ka heli doontaa casharo mutadawiciin Soomaali ah ay qoreen, isla markaana ay idiin diyaariyeen oo aydun maqal iyo muuqaalba aydun u karaysaan, isla markaana aydun awoodi karaysaan in waqti hore aad nala qabsataan oo inoo noqoto kaalin weyn aydun ka qaadataan dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka duniyaabayo dhaqaalaheedu horta cidina kala lahayn, hantidaaduna ay ku noqon karayso mid xorah, islamarkaana aad adiga oo ku Baraawe ama ku nool Washington aad awoodi karayso sakan aydun wax isu gaarsiisaan iyadoon cidna idin dhahayn qole hebel soo mara ama jogiswiif ayaa asbaara idin dhig. Waxaana dhihi lahaa asxaabta kale nagu cusub qaybta maqalka, waxaan idin leeyahay rate wanaagsan noo siiya, shan cod noogu qabta si shabakada Somali TV asxaabta qaybta maqalka ay u gaarto oo iyadana ay u noqoto jaanis aad u wanaagsan asxaabtu halkaasi kala ficil galaan. Qaybaheenii dambe ayaana soo gaarnay. Waxaanu eegaynaa cryptada iyo xaaladaheeda iyo xooraamihiisa. Dareemi karayno systemkii DeFi-ga inuu cerka isku soo shararay ay fara badan yihiin. Waxaanu dareemi karaynaa dhanka kale dominanceguna ay wax iska bedeleenoo 69.1% ay tahay, oo macnaheedu wax yar madaxa soo yara qaaday. Lacagta guud ay tahay 382 bilyan dolarka Maraykanka, oo aanu dareemi karayno lacag inagu soo qufmay markaanu suuqu hor uu todobaadkani waa loo yaabaa in Bitcoin aanu ku helno ilaa iyo afar iyo jab oo ah goobta weli aanu sugay. Haddii aanu 11, 12, 500 iyo 12 800 aanu ka tallaabno, 14,000 ilaa 16 jab waa higa aanu leenahay todobaadka ha loogu xiro Bitcoin. 2.40 ayuuna cerka isku. Waxaanu dareemi karaynaa 0.40 cerka isku qaaliyoobay. Litecoin 2.1.1 waxaanu arki karaynaa lambar 9 mar kale tanoo waa soo xajistay karaynaa 13 cerka isku ana arki doono. Ana jecel oo kale tusaale kale aan noga sameeyo qaabka Cardano iyo howlihii asxaabtan dhinaca developerada Marlawos oo aan isleeyahay bal asxaabta la wadaag noqdaan kuwo waqti hore la ficil geli kara, maadaama iyadu ay dhaanto isticmaalkooda qaab dowladeedka ay u shaqaynayaan ee ah yiraahdo Ethereum oo kale ay ka yara duwan tahay oo aad moodo in aad la keento kale ay aada u wanaagsan tahay, ammaankeeduna aada u sarreeya, maadaama ay isticmaalayaan Haskell programming language ah luqad ammaankeedu aada uga sarreeya. Fila balse aanu dib eegno ahaanta ayaanu eegaynaa coinan dominance oo ay dhumi altcoin fara badan, maadaama ay coin uu lacag fara badan dareemi karay marka laga tago percentage qaaliyoobay. Attention token oo 11% dhinaca Bitcoin qaaliyoobay. Ren ayaad moodaa dhinaca Bitcoin. Hashgraph siguna percent. Augur Lancer crypto iska hawd hawdkeedu galan doono iyo xaalkeedu saaxiibkiisii hayo qaalkani waxaad booqan casharada xanaxani waxay noo noqon doonaan hayaanka technology blockchain currency-ga wax aanu ku barbar dhigno waaqac nololeedka aanu naqaano ee qaabka dhaqaalaha iminka iyo qaabka Dhaqalhani xorta ah ee aan la kala lahayn, labada dhinac inaanu wada fahno, aanu u qaadan karno oo wanaagsan, annaga oo wada ah, danahaynuna aanu ka gaari karno, iyadoon biniaadamkuna iyagoo xora, isla markaana ciidina midka kale aysan ka lahayn anigaasan ka wanaagsan ah aanu ku waliba saaxiibkiisii hayo cryptoska hawd hawdkeedu ma wanaagsano. Like, subscribe-kuna kaalin weyn ay qaadanaysaa muuqaalkanina badan uu gaaro, annagana ay noo noqoto aanu howlno aanu wax wanaagsan mar waliba saaxiibkiisii hayo. Haddii warbixino kale oo gaar ay jiraan, muuqaalkan hoostiisa waxaa yaallo linki Telegram ah oo aad kaga soo asxaabta qaaradii 24 saac diyaar u ah in asxaabtu ay alaane ku socdo. Waa noo reebi kartaan aragtidaada ah ee ku saabsan muuqaalkanina waxaa qaybta faallada ee muuqaalkani hoos Telegram. Waa Hawd.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray.